Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Man tacaara min alleyli", qofkii habeenkii soo kaco, sababtuu raba u soo kaco, kadibna ducadan aqriyo, kadibna Ilaah wax weydiisto, waa la siinaa. Hadduu Ilaahay dembi dhaaf weydiistana, dembiga waa loo dhaafa. Hadduu weysiisto, laba ragca tukadana, salaadiisa waa la aqbalaa. Allah.
Waxaana ka qaadanaynaa insha Allah tacaala kitaabkeenii ayaan ka qaadanaynaa, kitaabkii oo soo ujeedaan, kitaabka maalin walba farxad. Walaalihii qaatayna say aga faa'iidaystaan hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaan qaadanaynaa page-ka 24aad aan qaadanaynaa insha Allah tacaala, page-ka 24aad. Ciwaanka soo ujeedaan: ma jeceshahay in lagu dembi dhaafo, ducadaadana la aqbalo, salaadaada la aqbalo? Marka kitaabkaasa, marka ducadaasaa rabna maanta xoogo inuu xooga saarno iyo muhiimada ay leedahay. Ducada kitaabkan ay ku jirto page-ka 24. Walaalihii qaatay kitaabka qaatay, marka page-ka 24aad ayaa qaadan kartaa insha Allah. Walaalahan weli dalbanin, insha Allah tacaala, Maraykanka iyo Canada iyo dadka jooga, insha Allah tacaala waa soo dalban kartaan. WhatsAppka meesha ku qora kusoo dalban kartaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaala meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ducadan Imaam Albukhaari soo saaray, xadiid Cubaada ibnu Saamit radia Allahu canhu, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man tacaara min alleyli", qofkii habeenkii soo kaco, ay sabab ha u soo kaco, kadibna yidhaahdo: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah", kadibna yidhaahdo: "Allaahumma kfir lii", gufira lah, waa loo dembi dhaafaa. Waidaa dacaa ustujiiba lah, hadduu Ilaah wax weydiistana waa loo aqbalaa. Waidaa tawada'a huma sallaa, hadduu soo kaco oo weysaysto, uu laba ragcaba tukada, Allaha ka dhigee, salaadiisa waa la aqbalaa. Allahu akbar. Walaalayaalo, habeenkii meeqa maraan soo kacnaa? Sababtan raban aan ku soo kacno, annagoo isgidinin aan soo kacno, aan soo boodno, suuli aan u soo kacno. Mar kasta aad soo kacdid, ducadan aqriso. Haddaa garanayso xataa inaad qorato, derbiga ku dhagso, sariirta agtaada dhigo. Markaa soo kacda, dikrigan aadka u qiimaha badan oo aadka u gaaban ha hilmaami. Inta faa'iido ku jirta fiiri. Dembi dhaaf haddaa weydiista, Ilaah waa lagu dembi dhaafaa. Haddaad u duceysa, ducadaada waa la aqbalaa. Wax ka sii fiican ma taqaanaa? Haddaa tukato, salaadaada waa la aqbalaa. Kulligeen hadda yaa hubo salaadeena in la aqbalaa? Wallaahi wax og male salaadeena in la aqbalaa. Salaad waa tukanaa, saxan u tukanaynaa, salaada saxdaan ku tukana, laakiin ma la aqbala mise la aqbalin, Allah subxaana wa tacaala keliya og. Haddaba walaalayaalow, ducadan aan ku dadaalno. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, ducadeennana Allah aqbalo, salaadeenana Allah aqbalo. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.